Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalku oo ka fikiraysa in gebi ahaanba xiriirka u jarto dowladda Imaaraadka Carabta oo ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tillaabooyin deg deg ah oo bahdil ku ah Abu Dhabi. Wafdigii Madaxweyne Cire ee lagu casuumay Imaaraadka oo la kala firdhiyey, iyo madaxweynaha Somaliland oo loo diiday inay la degaan xitaa xogayaashiisa gaarka ah. Haddaba maxay tahay sababtu? Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shaqadii ka joojiyey guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, amreyna in baaritaana lagu sameeyo ninkan oo eedeymo culus loo haysto. Khilaafka hoggaanka SSC Khaatumo oo meesha ugu xumeed gaaray, iyo cabsi xooggan oo laga qabo in isqabqabsigan uu fashiliyo maamulka Laascanood. Suuqa ugu weyn ganacsiga Soomaaliya ee Bakaaraha oo maalinta afraad xiran, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhagaha ka furaysatay cabashada ganacsatada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur'aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur'aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, sida ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijinayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka fikiraysa in gebi ahaanba xiriirka u jarta dowladda Imaaraadka Carabta kadib xadgudubka ay ku kacday Abu Dhabi ee ay ugu casuuntay madaxweynaha Somaliland sidii dal madax bannaan, iyada oo ka qaybgelinaysa shir ay iskugu imaanayaan madaxda caalamka oo ka qabsoomaya caasimadda dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa suurtagala in dowladda federaalku ay qaado tillaabooyin deg deg ah oo uga jawaabaysa xadgudubka Imaaraadka Carabta, iyadoo tan ugu weyn ay noqon karto sida ila ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijinayaan in gebi ahaanba xiriirka diblomaasiyadeed dowladda federaalku ay u jarto dowladda Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, waxaa la filayaa in maanta uu soo baxo war rasmi ah oo dowladda ay ka soo saarayso tillaabada ay ku dhaqaaqday dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay xiriirkooda wuxuu ahaa mid aada hoos ugu sii dhacayay, iyadoo xukuumadda Abu Dhabi ay qaadaysay tillaabooyin ay ku colaadinayso dowladda federaalka Soomaaliya oo dana badan oo Imaaraadku lahaa iska diiday fulintooda, sidoo kalena u xirtay dowladaha kale ee Carbeed qorshayaal badan oo xukuumadda Abu Dhabi ay ka hunguriyeynaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabooyin bahdil kuwa Abu Dhabi, isaga oo xiriiro deg dega la sameeyey qaar ka mid a madaxda dalalka Khaliijka oo siyaasad ahaan si weyn ay isku hayaan Imaaraadka Carabta, islamarkaana xoojinaya xiriirka kala dhexeeya, sidoo kalena ka dalbaday inay ka taageeraan xadgudubka ay Imaaraadka Carabta ku kaceen sidii loo jebin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xalay qadka telefoonka uu kula hadlay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim binu Hamda Al Thani oo si weyn Imaaraadka Carabta dabi baasiin ay iskugu yihiin. Labada hogaamiye si qoto dheer waxay uga wada hadleen, sida war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya lagu xaqiijiyey, xoojinta xiriirka walaalnimo ee u dhexeeya labada dal xilli cabsi weyn laga qabo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dowladda Qatar ayaa muujiyey siday uga go-an tahay horumarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan si looga miro dhaliyo danaha labada shacab iyo labada dal ay wadaagaan. Sidoo kale waxaa hoosta ay ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay kor u qaadista wada shaqaynta labada dal si loo xoojiyo xiriirka adag ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Qatar ayaa Soomaaliya waxay ka taageertaa dhinacyo badan, waxaana wadahadalkan uu kusoo aadayaa iyadoo Imaaraadka Carabtu ay kusoo xadgudbeen madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qatar iyo Imaaraadka ayaa waxay ku tartamayaan danaha Khaliijka, waxaana ila hoose ay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amiirka dalka Qatar uu uga dacwooday dowladda Imaaraadka Carabta oo marar badan kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, iyadoo uga faa'iideysanaysa dalka daruufaha adag ee uu ku jiro. Waxaa dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in xiriiro deg deg ay la samaysay qaar ka mid a madaxda caalamka ee ka qaybgalaya shirka Imaaraadka Carabta ka qabsoomaya si xukuumadda Abu Dhabi loogu cadaadiyo inay ka laabato xadgudubkaas. Waxaana dadaal xooggan dowladda ay ku bixinaysaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro shirkaas uusan xaadirin oo marnaba uusan ka qaybgelin, miiskana uusan la soo fadhiisan madaxda caalamka isaga oo matalaya Somaliland. Qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaya shirka ayaa la sheegay in dowladda federaalka ay ka aqbaleen qorshahaas, Islamarkaana Abu Dhabi ay qorsheynayaan in si deg deg ay ugu gudbiyaan in madaxweyne maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya aan lasoo fariisin karin shirka, taas oo fashilin doonta qorshihii Abu Dhabi ay u geysay Cabdiraxmaan Ciro caasimadeeda si uu uga qayb gala shirka madaxda caalamka iskugu imaanayaan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga reebay inuu ka qayb galo. Khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u qarxay kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta dowladda federaalku si rasmi ay uga diiday in iyadu ay bixiso amarada lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama ay bixinaysay mushaarka ciidamada booliis militariya iyadana looga dambeeyo. Arrintaas oo ganafka ay ku dhufatay dowladda federaalku, si cadna ay u sheegtay in sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo habka ugu habboon ee loo xaqiijin karo iyadoo ay la imaanayso. Waxaa arrintaasi ay keentay in dowladda Imaaraadku ay jarato dhaqaalihii ay ku taageeri jirtay ciidamada booliis militariyo. Kadibna waxaa xigtay in saraakiisha ugu sarreysay dowladda Imaaraadka Carabta ee tababarada ciidamada u joogay gudaha Soomaaliya lagu dilo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xerada Generaal Gordon, taas oo sii kala fogeysay labada dhinac. Dana badan oo Imaaraadka Carabta uu ka lahaa Soomaaliya ayaa dowladda federaalku waxay u xirtay Qatar iyo Sacuudi Carabiya, waxaana ka mid ah baaritaanka shidaalka oo dowladda federaalku shirkad laga leeyahay dalka Qatar qayb ka mid ah ay u xirtay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa la socday ee laga casumay dalka Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinayaa in la kala dhantaalay oo la kala fogeeyey, iyada oo la kala dejiyey laba hotel oo kala duwan, sida xoguhu ay xaqiijinayaan. Madaxweyne Ciro ayaa la dejiyey hotel u dhow qasriga madaxtooyada Imaaraadka, halka wasiiradana la dejiyey hotel ku yaala gudaha magaalada. Waxaana madaxweyne Ciro xitaa laga fogeeyey xoghayihiisa gaarka ah, taasoo tuuno iyo hadalhayn xoogan abuurtay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa ila ka tirsan wafdiga madaxweyne Ciro ee Imaaraadka ku sugan Garaad TV ay u sheegeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu xalay kulamo la yeeshay madax ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ku kulmeen hoteelka madaxweynaha la dejiyey, waxaana ay ka wada hadleen shirka loo keenay dalka Imaaraadka iyo sidoo kale habka uga qaybgeli lahaa. Sidoo kale isla xalay waxaa madaxweynaha Somaliland la kulmay madaxa DP World ee lagu wareejiyey dekedda Berbera, waxaana la sheegay inuu ka dalbaday in madaxweyne Ciro uu kordhiyo muddo 6 bilood ahna uu ugu daro waqtiga uu ku casriyeynayo dekedda magaalada Berbera, kuna dhammaystirayaan ballantii heshiiska ahayd ee labada dhinac ay wada galeen. Ilawareedyadu waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro uu ka aqbalay uguna daray in sanad ay qaataan kuna dhammaystiraan heshiiska iyo qodobada ku jiray. Safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta ayaa hadalhayno badan abuuray, iyadoo ay tahay markii koowaad ee shir noocan oo kale ah laga casuumo madaxweyne Somaliland ka socda. Waxaana loo arkaa in dowladda Imaaraadku tilaabadan ay u qaadayso si ay waxaana loo arkaa dowladda Imaaraadku in tilaabadan ay u qaadayso si ay u cadaadiso dowladda federaalka. Waxaa xusid mudan in shirkan ay ka qaybgalayaan 33 madaxweyne oo dunida ah, ra'iisul wasaareyaal iyo wasiiro, waxaana wafdiga shirkaas ka qaybgalaya dhankooda ka tirsan wasiiro dowladda federaalka Soomaaliya ka socda. Somaliland ayaa shirkan ku tilmaantay in guul weyn ay u tahay. Waxaa soo socda dadaallo xooggan oo dowladda federaalku ay ku bixinayso in Cabdiraxmaan Ciro uusan shirkaas ka soo muuqan, islamarkaana laga reebo. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa sida shirkan uu ku qabsoomi doono iyo waxaa Imaaraadka Carabtu dhankooda ay yeeli doonaan. Waxaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa dadaal xooggan uu gelinayaa sidii shirkaas uu u tegi lahaa. Dhanka kale waxaa hadalhaynta ugu xooggan ay ka taagan tahay sababta dowladda Imaaraadka Carabta ay uga reebtay wafdigiisa kale madaxweynaha Somaliland ee keligii meel gaara loo dejiyey, islamarkaana xubnaha kale looga fogeeyey. Waa marka labaad oo Cabdiraxmaan Ciro safar uu ku tegayo dalka Imaaraadka tan iyo markii la doortay. Safarkiisii koowaad ee uga baxo deegaanada Somaliland kadib doorashadiisii ayaana wuxuu ahaa midka uu ku tegay Abu Dhabi, isagoo halkaas kulamo kula soo qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta. Safarkiisii koowaad waxaa ugu weynaa danaha uu u tegey sidii dhaqaale maamulkiisu ugu heli lahaa iyo sidii looga gudi lahaa amabuu iskaga bixin lahaa deemo badan oo xukuumadda isaga ka horreysay maamulkiisa ay ku wareejisay. Si kastaba safarka madaxweyne Ciro ayaa xiisad adag wuxuu ka dhex abuuray dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabooyinka ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo suurtagal ay tahay in si adag ay uga jawaabto xadgudubka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Abu Dhabi ay qaaday. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa shaqo joojin wuxuu ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Xasan Cabdi Guure oo loo soo jeediyey eedeymo kala duwan. Guddoomiyaha markay taagneed xiisadii dagaalka Raaskambooni dalka uga maqnaa Arrimo caafimaad ayaa si weyn waxaa baraha bulshada loogu wadaagay warar sheegaya inuu la saftay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana guddoomiyuhu si gaara uga soo jeedaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada Raaskambooni qaybta ay ka tahay. Ha yeeshee maamulka Jubbaland ayaa shaqo joojintiisan cusub waxay u adeegsadeen inay la xiriirto baaritaano musuq maasuq oo xafiiska guddoomiyaha uu ku sameynayo xafiiska hantidhowrka guud ee Jubbaland. Waxaase ay dhanka kale ilaa lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan in arrintan dana siyaasadeed ay la xiriirto. Ilaa ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa laga soo xigtay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Xasan Cabdi Guure inuu toddobaadkii hore magaalada Muqdisho kula kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli dembi ay tahay in mas'uuliyiinta Jubbaland ay tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayna la kulmaan madaxda qaranka, waxaana uu waayi karaa xilkiisa ayay leeyihiin xubno ku dhow xafiiska Axmed Madoobe iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Ninkan oo haddii si kale loo dhigo ay aada iskugu dhow yihiin taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya Jenaraal Khaalid Sheekh Cabdulaahi iyo guddoomiyihii hore ee degmada Baardheere Maxamuud Fanax ee kal hore dowladda federaalka Soomaaliya u gacan geliyey Raaskambooni, haatanna ah gaashaanle sare oo ka tirsan ciidamada qaranka, ayaa la tilmaamay inuu noqon karo qofkii koowaad ee Jubbaland xil ka haya ee ka soo muuqda maxkamad, iyadoo lagu soo oogi doono dembiyo kala duwan oo qayb ay ka yihiin kuwo siyaasadeed, ayuu yidhi xeerlaalihii hore ee maamulka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan oo ka mid ah ila waradyada xogtan u xaqiijiyey Garaad TV xilli uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shaqada maamulka gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa si ku meel gaar ah u sii wadi doonaa guddoomiye ku-xigeenka oo lagu magacaabo Muuse Maxamed, kaasi oo haatan ku sugan deegaanka Raaskambooni, hogaaminayana ciidamo beeshiisa oo halkaas ka howlgelaya, lana geeyey markii uu qarxay dagaalka Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Kismaayo. Sidoo kale waxaa jira dadaallo ay magaalada Kismaayo ka bilaabeen odayaasha dhaqanka Jubbaland, gaar ahaan beesha Tolomooge ee uu guddoomiye Xasan Cabdi Guure ka soo jeedo, kuwaas oo ay ku doonayaan in lagu qaboojiyo xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaloosan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoomiyaha. Si kasta ha ahaatee, Jubbaland ayaa waxaa qorshahan ay uga gol leedahay inay ku adkayso mas'uuliyiinta dembi ahaanshaha in xubnaha xilalka ka haya dowlad goboleedka Jubbaland ay tagaan magaalada Muqdisho amaba wax xiriir ay la yeeshaan dowladda federaalka. Dhinaca kale waxaa isna la amray in magaalada Kismaayo uu ku soo noqdo madaxii dakhliga maamulka Jubbaland Sakariya Cabdi Dhuub oo Muqdisho tegey, balse isagu u sii jeeday dhinaca magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Falanqeeyayaasha qaar ayaa qaba in marka si loo eego maamulka Jubbaland uu mas'uuliyad iska saarayo amniga xubnahooda tegaya magaalada Muqdisho inta xiisadda siyaasadeed ay taagan tahay, kuwaas oo suurtagal ay tahay in xabsiga la dhigo, maadaama dowladda federaalku ay u aragto mas'uuliyiinta Jubbaland kuwo sharci darro ku jooga kuraasta wixii ka dambeeyey doorashadii magaalada Kismaayo ka dhacay 25-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2024. Ugu dambeyntii Jubbaland ayaa digniin siisay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada maamulkaas Axmed Naaji Xaaji oo isna dhowaan lagu xanibay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo, isaga oo ka yimid dhinaca magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Si kastaba dowladda federaalka ayaa qasab ka dhigtay in diyaaradaha aadaya dhinaca deegaanada Jubbaland ay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo fududeynaysa in si sahlan loo ogaado cid walba oo ka tirsan maamulka Axmed Madoobe oo la socda diyaaradahaas kuna wajahan deegaanadiisa. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Khilaafka hoggaanka SSC Khaatumo ayaa meesha ugu xumeed gaaray, waxaana laga cabsi qabaa in saameyn culus uu ku yeesho shaqada maamulkaas iyo sidoo kale doorashooyinka la qorsheynaya inay qabsoomaan. Golaha wakiilada maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa si weyn ay iskugu hayaan saameynta guddiga dastuurka, waxaana guddoomiyaha goluhu uu go'aanka arrintan dastuuriga ah ku riixay maxkamadda. Guddoomiyaha golaha Jaamac Yaasiin Warsame oo ka soo horjeeda samaynta guddiga dastuurka, taas oo xildhibaanada qaar ay doonayaan in horseed ay u noqoto dastuur guud oo maamulka SSC Khaatumo uu yeesho, ayaa si degdega u xiray fadhiga golaha, isagoo go'aanka arrimaha dastuuriga ku riixay xeer laalinta. Waxaan ku wargelinayaa xildhibaanada in hindisiya sharciyeedka dhisidda dastuurka SSC Khaatumo uusan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo diidmo iyo ogolaansho toona. Sidaa darteed waxaan idinku wargelinayaa in hay'adda garsoorka aan u gudbinayo, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Xildhibaano ka tirsan golaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in guddoomiyuhu uu afduubay kalfadhiga islamarkaasina uu xiray iyada oo ay yaalaan howlo sharci oo muhiim ah. Waxaa si weyn ay uga soo horjeesteen tillaabada uu qaaday guddoomiyuhu, waxaana ay tilmaameen inay qaadi doonaan tillaabo guddoomiyaha ka dhan ah. Dhanka kale, waxaa la sheegay in hogaamiyaha SSC Khaatumo dhankiisa gadaal uu ka riixayo in guddigaas la dhiso si dastuur ay u sameeyaan. Hore ayaana marar badan la iskugu qabsaday arrinta dastuurka, iyadoo xitaa mar ay soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee SSC Khaatumo in arrintan odayaasha dhaqanka dib loogu celiyo, maadaama horey qodobadii maamulkaas loogu yagleelay aysan ku jirin in dastuurkan guddi loo qabto islamarkaana la sameeyo. Si kastaba, tani waxaa saameyn ay ku yeelan kartaa dadaalada socday, iyadoo Firdhiye uu doonayo inuu qabto doorasho isaga si rasmi ah loogu doorto. Arrintaas ayaana ka mid a kuwa ugu waaweyn ee xasaasiyadda abuuray. Ugu dambeyntiina, waxaa maalinta afraad xiran suuqa weyn ee Bakaaraha, iyadoo dowladda federaalku ay dhagaha ka furaysatay cabashooyinka ka imaanaya ganacsatada ee ku aadan canshuur kordhinta saa'idka ah ee lagu sameeyey iyo handadaadaha joogtada ah ee kala kulmaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa maalinta koowaad ee la xiray suuqan waxaa shir jaraa'id oo wasiirro ka tirsan xukuumadda ay qabteen ay ku sheegeen in ganacsatadu ay qasab tahay inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in ay kooxda argagixisada ah AS baad siiyaan, taas oo ay sheegeen cid walba oo lagu helo in lala xisaabtami doono. Iyaga ayaana hanjabaado culus loo jeediyey. Xisbiyada mucaaradka ayaa dhankooda qaladhaan arrintan ka soo saaray, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaliileen inaysan cabashada ganacsatada wax mas'uuliyada iska saarin. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in ay iska joojiyaan dhaga ka furaysashada cabashada ganacsatada, islamarkaana ay ka jawaabaan. Canshuurta waa waajib saaran muwaadinka Soomaaliyeed, hase ahaatee waxaa hay'adda maaliyadda dowladda federaalka looga baahan yahay inay la timaado hanaan canshuur qaadis oo ka hufan musuq maasuq, sadbursi iyo awood sheegasho sharciga ka baxsan, ayaa lagu yidhi qoraalka xisbigan oo u diray dowladda. Waxaa intaas lagu sii daray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda Soomaaliya, waa canshuur bixiyaasha ugu badan dowladda, mana helaan adeeg dowladeed. Sidaas darteed waa muhiim in daroonkooda si dhaba loo ixtiraamo. Dhanka kale, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka digay dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii aan si deg dega ganacsatada loogu jawaabin, waxaana uu soo jeediyey in cabashadooda si dhaqsaa wax looga qabto. Dhanka kale, xisbiga Himilo Qaran waxay ka hadleen arrimaha ku aadan colaadda gobolka Gedo, iyagoo mar kale ku celiyey baaqoodii ahaa in la joojiyo dagaalada halkaas ka taagan oo dowladda federaalku aysan qaadin tillaabooyin kale oo abuuri kara in ay mar kale iska hor yimaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa dowladda ay ku eedeeyeen in awood ciidan ay u adeegsanayso maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana ay rabto in ay awood ku maquuniso. Sidoo kale dagaaladii ka dhacay degmada Luuqa iyo baaq nabadeed ka soo saareen, iyagoo ugu baaqay beelaha halkaas wadadegaa in colaadda ay joojiyaan islamarkaana xal nabadeed ay qaataan. Si guud marka loo eego deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, colaado aad u xooggan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa, kuwaas oo lahaa laba weji, waa kuwo beeleed iyo sidoo kale kuwo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Waxaana weli jirta cabsi xooggan oo laga qabo in mar kale fariimo horle ay isku fara saaraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daacadda u Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dhankooda doonaya inay difaacaan in gobolka Gedo ay weli qayb ka mid ah sii haystaan maamulka Jubbaland oo aan laga saarin, halka dowladda federaalku ay xoogga saarayso in gebi ahaanba gobolkaas gacanta Axmed Madoobe uu ka baxo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.